Walaal inuu macaan leeyahay ninkii madi ahaa og bereemadu yidhahdaan idinku tirahdaan. Asalaamu calaykum.
Taliya, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaad nooga warbixiso, maadaama haatan Moqokori aad soo gaarteen, ujeedka safarkiina iyo deegaanada aad kaga soo kala baxdeen oo aad ka imaateen.
Bismillah, waa mahadsantaa saaxiibow, soo dhawow. Annaga waxaan nahay ciidan Soomaaliyeed baan nahay, ciidan Galmudug baan nahay. Deegaano badan oo Galmudug baan ka soo baxnay, degmada Wisil baan ka soo baxnay. Madaxtooyada Galmudug baan hogaaminaysa, taliyihii madaxtooyada saaxiibkii Xidig baan hogaaminaya. Waxaana u soo aadnay meeshaan shaqaaqadii ka dhacday iyo Al-Shabaabkii oo gebagabaa inaan wixii ka haray oo qoryaha ka qaadano, inaan deegaankeena waxsaasa ku nimid. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka degan iyo dadka deegaanada kale oo dariska deganba, nimankaas odayaasha oo jabay deegaanadii laga xoreeyey iyo deegaanada dambe laga xoreynayo, in si niyada loo wada istaago, ummadda Soomaaliya usoo wada baxdo. Annaga haddaan reer Galmudug, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslim, waxaan diyaar u nahay deegaanka waxa ka jira oo la dagaalanka khawaarijta ah qaybteena muhiimka inaan ka qaadano si gooniya. Annaga haddaan Wisil ka nimid iyo Galmudug, waana yaqaanaa nimanka odayaasha ah. Marka halkaan imaana ayagaa dhihi doonaa meesha ka tagnay, waxaan aadnay reer hebel baan aadnay, meel hebel aan aadnay ayaan dhihi doonaa. Waxaan leenahay Shabaabow, waqtigiina waa dhammaaday. Halkaan odayaashii ay saaxiibadeyda ahaa oo Qeycad iyo Shabeelow iyo Caadaas ku taqaaneen, waxaan u nimid nimankii reer Hiiraan oo si fiican inii yaqaanay oo iyaguna aadka u yaqaanay. Marka waa isbiirsanaynaa, khibrad badan iyo maskax badan iyo caqli badan oo ka soo baxaya. Shabeellada Dhexe waxaa naloo sheegayaa meelo ka badan oo welibta laga qabtay oo wiilal Soomaaliyeed ku dhinteen oo qiimo leh oo sharaf leh ku dhinteen, inay Shabaab dib ugu laabteen. Dadka dadkaas u yeerana waa naqaanaa, meesha ay joogaanna waan ognahay. Yaan lagu haskoomin Shabaab, wallahi waa dhammaadeen. Qof Soomaaliyeed oo deegaankiisii 3 sano kahor laga xoreeyey oo Shabaab meesha ku dhammaadeen ka warqaba, inuu maanta cunug Shabaab ah oo geed ku hoos jira, asagoo dowlad haysta, hub haysta, wax walba qarankii haysta, ka diin fiican, ka ilaah fiican, inuu nimankaa hoos gala, waxaan leenahay ha ku habsoominina. Walaal inuu macaan leeyahay ninkii madi ahaa og bereemadu yidhahdaan idinku tirahdaan. Asalaamu calaykum.
Waya, aada umahadsantiin. Warkii dee waxaa dhameeyey ninka la yidhaahdo Aways. Waxba badan ma raba inaan kusii daro. Annaga socodkeena wuxuu daaran yahay intaa uu ka sheekay inaan qabanno. Annaga cadowgaas dadka dhibaataynahaya waxaan rabnaa inaan xibin ka qabanno. Ciidanka federaalka inay joogaan ognahay, dadkii deegaanka inay joogaan oo dagaalamayaan ognahay. Haddana waxaan rabnaa sidaas oo inaan fiirsano mar rabno. Annaga Galmudug aan ka nimid, 48 saacan baa horta kusoo taagnay. Galmudug waxay ka kooban tahay Mudug iyo Galgaduud, labadaba ciidan ka soo baxaa socdo intaas taagnaa. Waxaan rabnaa tanna inaan ka dharbaaxno, middaa ku harsay inaan kasii dharbaaxi doonaa insha Allah. Meesha kale noo baahatan waa aadi doonaa. Marka annaga socodkeena saasuu daaran yahay, idinkana wariyaashiina waa mahadsantihin.